Sacaadadiiney adiga sumada gaara satirkay ku siiyo, sida aad u dhigantahay sawiraan kaga dhargay, sawiraan kaga dhargay. Nabad daawadayaal, meel kastuu dunida dacalada ka joogtiin. Halka maanta aan joogno waa Saylac, waa xaruntii kaftanka, isdhexgalka iyo saaxiibtinimada qaaliga ahayd ee Saylac. Waa xaruntaasi. Saaka xilli hore ayaan Saylac soo galnay, 24 saac oo safar dhulka aanu ku jirnay. Iminkana waxaan ka baxayaa hadda hodheelka iga dambeeya oo saaka kelli horeba aan degnay oo aan deganahay, ilaa caawana aan deganaan doono. Safarkeenu wuxuu ku wajahnaan doonaa jasiiradda caanka ee quruxda ah iyo meesha looga soo dalxiis tago ee Sacaadadiin, iyo safarkeenu meeshii uu ahaa. Runtii meesha aad baa loogu soo dhaweeyey, si fiican baana dadka isku fahanay. Haddaynu u bixi doonaa sidaa iminka darkiisa hodheelkii baa iga dambeeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad nala socon doonteen ilaa dhammaadka muuqaalka. Iminkana waxaanu geli doonaa jasiiradda. Saaxiibayaal, sida aad arkaysiin, waxaanu soo fuulnay doontaasi ama laashkaa yar saad u garayn ogtiin. Waxaynu gaari doonaa jasiiraddii safarkeennu saaka waa. Saaka waa Jimce, subaxuna waa 9-kii subaxnimo, waa 9-kii biira. Kulley wax badan la iska maqli maayo, ma garanaysaa? Waxa weeyaan muuqaalka hore aanu ku sii socon doonaa. Waad nala soconaysa ilaa dhammaadka muuqaalka. Askarigaas waa askariga nahagayana wada iyo ninkaa kale gaariga nagu wada. Saddex iyo afartaasaan ka koobannahay, kameramaankayga oo isaguna ay nagu helinaya sawirka. Safarkaasi runtii waa safar xiise leh oo la saro karo. Waa safar innaba aan caadi ahayn, duni aad u jeedin oo kale aad soo gashay oo kale. Waqtiga xiisaheegay leedahay. Markaynu gaadhno jasiiraddana ayaynu ku wada sheekaysan doonaa. Daawasho. Intan qiyaastii waa imisa mitir? Biyihii imisa ka sareyna caraf?
Biyihii?
Qiyaastii biyaha.
Waxaan ka sarreynaa.
Imisa ka sareyna?
Waa biyo sare ku jirnaa imika, biyo sare. Waa badweyn.
Waa badweyntii?
Aa.
Macnaha 20 mitir hoos biyo way naga xigaan ma?
Ka badan ba.
Ay ka badan tahayba.
Aa.
Sikhar Allah, sikharka Ilaahay. Ilaahay baaba quraankiisa ku sheegay. Kalluunkii iminka halkan ma jiro?
Ku jiraa wee.
Bartan bakal bartuu jooga sooma?
Meel walba uu jooga de kalluunka. Kalluunku meel keliya ma lahaba.
Ma xaggii aan joognay gacankoo kale mu jooga?
Aa.
Laakiin waa qabow baan dareemayba.
Aa.
Sidii waxaan magaaladiiba ka soo baxay. Jasiiradda dhexdeeda masaaba iyadu?
Aa.
Waa qabow.
Aa.
Sacaadadiiney, adiga sumada kara satirkay ku siiyo, sida aad u dhigantay sawiraan kaga dhargay, sawiraan kaga dhargay. Sacaadadiiney, adiga saylaciyo awdaliyo sagteerkii sumadeedii oo sidadoo kale leelin, ubaxyadan ku dul sudhan calimahan silowna, sumadaadi weeyaan, sumadaadi weeyaan, sidadoo kale lehelin, sacaadadiiney lehelin, lehelin. Sacaadadiiney, sacaadadiiney, adiga dalxiisiyo dawshada kuwacaano duni kalaba tahaye, duni kalaba tahaye, sidadoo kale lehelin, sidadoo kale lehelin, sacaadadiin lehelin, sacaadadiin lehelin. Saaxiib, sida aad arkaysiin, waxaynu soo gaarnay meeshii aan u dan lahayn muddada dhan aan soo soconnay. Safarkeena intaa qaatayba uu ahaa waxa weye jasiiraddii bartankeygii baynu joognaa. Gudaha jasiiradda aynu sii galaynaa hadda, bartankii baa ma joognaa, ma garan. Jasiiradda maxay kale iyadu caan ku tahay?
Waxay caan ku tahay Geedkan qandalka la yidhaahdo oonan jasiiradaha kale aanay lahayn.
geedkaas. Oo jasiiradaha kale lahayn.
Meel la yidhaahdo xaggaa Beri Canfar meel la yidhaahdo oo Jabuuti ka mid ah uun baa le geedka.
Beri Canfar. Geedkaa un baa leh.
Caalamka, laakiin meel kale ku yaala
meel kale ku yaala ma jasiiradana iyo Maxaa kale u gaar?
tana u gaar ahaa. Khayb ha la yidhahdina aad bay uga baxdaa.
Oo geedaha kale.
Haa, tiyaad way leedahay. Barkad xitaa biyaha lagu cabo.
Barkadii, haa, waa Sax, barkadii
lagu cabo way leedahay. way biyo ku dhacaan maynooma dhowo, waa beriga uma dhowo de, waxaa loo soconaya waa 2 saac iyo badh.
Yaa loo sii socona?
Haa. Khoorkaa dee caalamiga ina jasiiradaha kale lahayna way leedahay. Yaa imika soo gallay in warwareegayna saakoo dhan.
Imika saan ugu soo leexleexanin.
Haa. Na way leedahay.
Leexleexadkaasna waa mid iyada u gaara.
Haa.
Dhirtanna iyadu un baa leh.
Kalluunkuna waa ka duhurkaa cad boodaya, iminkaan soo dhaafnay isagoo boodaya oo kagacdahay.
Meeshaas iyo meeshaa u gaartay.
Haa.
Waxyaabaha kale iyaduna gaar u sii tahay jasiiradani.
Dee horta waa magaalo oo kalluunlaa jooga. Imikadan kalluunlaa soo dhaafnay halkan in albaabka hortiisa taagnaa oo badda ka shaqaynaya xalay. Aniga kula hadlaya dee habeenkii baan badda ka shaqaystaa, waan ka kalluumaystaa.
Ad ka kulmaysa?
Haa, halkan baan imaadaa habeenkii.
Sax, xaggan magaraysaye daadaga banaanka, dhulka banaanka waa dhulkee?
Waanay ku noqonaynaa imika.
Soo noqonayna.
Haa.
Sax weeye. Geedkan oo muddo ahaan?
Taariikhdiisa ma sheegi karno.
Ma sheegi karno.
Jasiiraddu la dhashay dee geedkan.
Geedka jasiiraddu la dhashay.
Yaa.
Sax.
Waqtiyaaladii Ingiriiskii dhulka joogay. Dee uu ku yaalay uun.
Geedkan uu ku yaalo.
Haa.
Mar kastana dalxiis baad meeshan keentaa, waana saas.
Dalxiiska, haa.
Sax. Banaanka oo kale muxuu gaar ku leeyahay?
Banaanka oo kale una waa dhul bannaan oo caadi oo la iska fadhiista weeyaan oo iska, laakiin baasha meeshan waxay leedahay waxa la yidhahdo dadka cunto xamas la yidhahdo oo khatara.
Oo khaas.
Oo in yar haddii iminka daqiiqada halkaa aad taagnaato arrin noolaanayn.
Oo biyaha dhexdeeda mise inta banaanka loo dadaa?
Iminka intaa banaanka joogto waqti dee iminka dhulka waa kulayl oo cadceedan ay ka dhuumanaysaa. Habeen gobolku hadduu dhaco joogi kari maysid.
Waa maxay waxaas marka?
Xamas baa la yidhaha.
Oo waaweyn oo
Waa waxaan arkayn oo ishaadu qabanin.
Markaan hadday ku qaniintana waa khatar.
Khatar weeyaan.
Oo waxyaabaha iyadu gaarka u tahay.
Haa.
Sax, oo banaanka inta la joogo weyn.
Waa banaanka maya, halkanan taaganahayba.
Halkan Habeenkii?
xitaa lama soo dhex gali karo. Haa, kulayl daraaddeed.
Kuleylka daraad.
Haa.
Imika laakiin kuleylkaasay kaa dhuumanaysa.
Iminka cadceeddaas ka dhuumanaysaa.
Sax, meeshu aad bay kulushahay intaan imika dareemay.
Haa.
Waxaan u soo bareernay waxa weeye waa jasiiraddaas inaan imano. Runtii waa baddaa inaan soo galo baddaasi. Dee waxa weeye bal qiyaas adiga oo ma garanaysaa aanan u jeedin oo badweyntii dhaneed iska soo dhex galay. Runtii naxdin badan baan dareemayay markii aan badda ama doonida soo fuulay, oo aad buu dareenkaygu u kacsanaa. Balse markii dambe cabbaar aan dhex socday, xaaladaydu way iska hagaagtay. Marka mar kasta waxa weeyaan waa shay taariikhi leh weeyaan. Tani aan imika waxyaabahan samaynayo oo dhan waa shay taariikhda baal dahaba ku geli doona. Iminkana jasiiradda ayaan xoogaa iskaga wada baashaali doonaa. Ilaa nala socda muuqaalka dhammaadkiisa, ilaa intaan ka baxayno hadduu Ilaahay qadar. Saaxiib beelbalimkana nimankaa kalluulayaasha bal u tegaynaa. Cabaar waa la soo joogeena, bal lesko inala socda. Kalluunka Berbera koox gooniyaa idiin diraysa oo inagoo nala shaqeeya.
Intaasaa loo diray xaafadiisii meel sariibadda Ugu iibiyey Hargeysa.
ayaa loo diray.
Waay.
Waxaa la hadlay.
Waay.
Jasiiraddii waynu ka dhammaanay. Saad arkaysiin waxyaabo badan cabaar dhan oo ku baashaalay jasiiradda dhexdeeda waynu ka dhammaanay. Somaliland Kenya ku imanay dee bisinaanu iska qabsanayna, laakiin saaxiibayaal, waxa weeye doonida dooni inaad raacdo, inaad laash kaa raacdo, baddaa isku aamin waa xaalad adag, xaalad adag. Ilaahay wadanka dhalinyarada tahriiba ilaa wadanka magaalada wadankooda ilaa wadankooda jecel. Marka badan qofka isku soo aado xaaladda xaalad riski. Waxaa leeyahay malaha nin baa la dhaganaya la'aantii yar oo badda badda dhex tago oo dibigaa galo xog la imanaysa ma garan.